Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Hiiraanweyn. Waxaa galabta 10-ka galabnimo xilliga Soomaaliya ama 4-ta galabnimo la daawan doona ciyaarta xiisaha badan ee u dhexaysa xulkeena qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale Eswatini. Haddaba dabcan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaan ka weydiinay aragtidooda ah galabta xulka Soomaaliya waxa laga rajaynayo.
Anigoo magacayga Maxamed Cabdiraxmaan Korid Maxameera ku magac dheerahay, xulka qaranka Soomaaliya kalabta kuula u rajayna xulkayna qaranka kuul 3 gool iyo 0 aa u rajayna hadduu Ilaa yidhaaho. Xulka kaloo nala dheelaana waxaa waayo kalabta buudka la kormarayna hadduu Ilaa yidhaaho. Marka kuula le Soomaaliya mar walbo inay kuulaysataa jecelna, kubad hadday tahay hadday si kale tahay, kuula xulka qaranka Soomaaliya u rajayna 3 gool iyo 0, insha Allahu kuul aa u rajaynay.
Galabta Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul. Eswatini inaan ka raay doono, 4-0 ugu raay doono. Soomaaliya meel walba joogto guulaan ii rajaynaya.
Maanta galabtay waxaa dheelaya cayaartoyda Soomaaliya iyo kuwa Eswatini. Waxaan rajaynayaa maaragtay maanta inay guuleystaan xulka Soomaaliya, inay guuleystaan. Guul ayaan u rajaynayaa. Waxaanse ka jeclaalahay maanta in meesha lagu dheelaya ay tahay Muqdisho oo gurigooda aanan kula dheelino, gurigeena aan kula dheelino. Saasaan jeclaalahay maaragtay. Waana soo dhaweynayaa inaan guulaan u rajaynayaa, maadaama tababaro fiican iyo macallimiin cusub oo ajaanibi ay heleen. Waa guul ayaan u rajaynayaa maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rajaynayaa koley xulka Soomaaliya iyo Tansaaniya Eswatini markay isla ciyaaraan. Run ahaantii xulka Soomaaliya diyaar garow aad u weyn oo sanadkaas sameeyey, macallin Hollandaysa loo dhiibay. Waxaan ka jeclaan lahay laakiin maadaama hadda Tanzania Dar es Salaam noo tahay homekeena ay tahay, inaan Stadium Muqdisho ku dheelno oo Soomaaliya taageerayaal badan ay heli lahaayeen, laakiin dhib ma lahan, insha Allah halkaas waxay noo noqon doontaa homekeena. Waxaan rajaynaynaa maanta inaan Eswatini ciyaar maanta qurux badan aan la ciyaarno oo aana dheelno, Soomaaliya taariikh ay samayso insha Allah. Xulka Soomaaliya ciyaartoyda dibadda laga keenay oo professional iyo kuwa dalka la isku daray dhammaantood waxa waaye waxaan u rajaynayaa guul insha Allah. Soomaaliyana waxaan rajaynayaa inay taariikhda baaldaab ka geli doonto ee wareegga xigana aan gaari doono hadduu Ilaah yiraahdo. Soomaaliya dhammaanna guul u rajaynaya iyo macalinka Hollandayskana waxaan rajaynaya inuu khibradiisa sanadkan xulkeena meel fiican gaarsiin doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Wallaahi in badan xulka qaranka Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul, maadaama uu yahay xulkeena si aad iyo aad u taageersan haddaan nahay dhalinta ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marka waxaan leenahay insha Allah guul ayaan leenahay insha Allah.
Waa dhowahay, aad iyo aad umahadsantihiin. Magacayga waa Cabdinaasir Cali Saney. Sidaa ognahayba waxaa galabta dhilaya Soomaaliya. Aad iyo aad u taageersana insha Allah isbeddel weyn aa imaaday. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan isbeddel aad iyo aad u qurux badan samayno insha Allah. Annaga haddaan nahay shacab weynaha reer gobolka Hiiraan Beledweyne, maadaama ku noolna gobolka raaxada, aad aan u taageeraynaa insha Allah. Halkan aan ugu rajeynaynaa guulo aad iyo aad u weyn. Ciyaartoyda qurba joogta iyo ciyaartoyda Soomaaliya in laisku keeno waa ognahay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa guulo aad iyo aad u qurux badan.